Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanaheennii Hadhkii Madoobaa, qaybtii toddobaad. Qaybtii lixaad waxay noogu joogtay markii Ilyaasuu go'aansaday inuu booqasho ku tago dhammaan gobollada dalka si uu u soo ogaado duruufta iyo dhibaatada haysata iyo waxay tabanayaan. Dawanadii kiniisadda ayaa la garaacay, ilaaladii iyo adeegayaashii maamuustuna waxay safsaf u joogsadeen labada dhinac ee dariiqa. Qaysaskii oo uu horkacayo baadarigii weynaa ayaa yimid iyagoo raxan raxan u socda. Waxaa Raastafare loo soo dhoweeyey sidii ugu habboonayd. Miyaanu ahayn taliyaha gobol ka mid ah gobollada dalka ugu waaweyn? Miyaanu ahayn boqorka seedigii iyo wiilka baariga u ahaa kiniisadda? Kadib kolkii laga farxashay maamuuskii soo dhoweynta, waxay Maalfaan u kacday dhankii walaalkeed oo ay laabtiisa iskugu tuurtay sidii qof cidloonayay ama farxad la muraaqooday. Waxayna tidhi iyadoo qalbiga ka hadlaysa, "Alla, maxaan kuu xiisooday, Ilyaasow." Waxay haddana si deg deg ah ugu soo guclaysay dhanka aabbaheed, hooyadeed iyo xaaskii walaalkeed, iyadoo aad mooddo inay farxadi duulduulayso oo si xooga u mililicaysa docoha qasriga boqortooyada, tiirarka, gidaarada, daahiyada, sawirada, gogasha shaqaalaha. Waxaas oo dhan waxaa la moodaa in iyada laga dheegay. Way neefsatay oo Ilaahay ayay mahadisay. Waxay ku hadaaqaysay, "Alla hoogay oo ba'ay, maan weligay halkan uun idinla joogo." Xaaskii Ilyaasu ayaa ku tiri iyadoo canaananaysa, "Oo sidee Tafare uga fogaan kari lahayd?" Madaxeega ayay ruxday iyadoo murugna muujinaysa. Waxay tiri, "Ma Tafare naftiisa ma aha, cid kale kama fikiro. Aniga ima guursane, xukunka iyo awoodda ayuu guursaday." "Walaal, waxaad ku hadlaysaa waa halis. Sidaad moodaysa Tafare wuu igala duwan yahay. Waa taliye awood badan oo laga cabsoodo. Wadaadada kiniisaduna aad bay u ammaanaan." "Wadaadada kiniisaddu wax walba ma aha," ayay tidhi. "Sidaa ma aha, inay ka raali noqdaan ayaa wax kastaba ka horraysa." Wuxuu Ilyaasuu Tafare ku yidhi iyaga oo golihii soo dhoweynta jooga, "In aad booqashadan oo kale nagu xasuusato waa wax aanu u bognay." Tafare si shaki ka muuqda ayuu u daymooday. Colaad ayaa ka dhexaysay laga soo bilaabo kolkay iskuulka isla dhiganayeen. Imisay aragtiyo iyo arrimaha diinta ku kala duwanaayeen. Ilyaasu wuxuu Tafare u arkayey sidii nin ganacsade ah oo qalbi adag oo wax walba ku qiimeeya macaash iyo khasaare, isaga oo naftiisa uun ka fikiraya. Wuxuu u arkayey doqon inkasta oo weligiiba khaayin ahaa. Wuxuu ahaa nin qalbigiisu dhagaxoobay oo kakan, inkasta oo uu muujiyo naxariis iyo dabacsanaan. Waxay ereyadu la lahaayeen macno keliya oo aan la tarrixin, xaq iyo baadil aanu waxba u dhaxayn. Aragtidiisuna waa mid kama dambayn ah. Wuu isla quman yahay xataa hadduu jidkii dhabta ahaa ka fog yahay. Wuxuu aaminsanaa isjiidka xoogga iyo muquuninta. Weligii samada iyo Ilaahay ayuu ka sheekeeya, isaga oo ay fikradihiisuna ku dheggan yihiin dhooqada iyo dimiska. Wuxuu ammaanaa qaysaska iyo baadariyaasha, laakiin hoos buu u yaraystaa, wuu u foorarsadaa isagoo aanay tixgelin ka ahayn. Uga jeeda inuu nafahooda iyo quluubtooda u tago. Wuxuu tixgeliyaa gumaystayaasha, waayo waa nin rumaysan awoodda oo caabuda kana sarraysiiya mabaadi'da iyo cadaaladda. Wuxuu ka shakiyaa dadka kolba kii ugu dhow. Agtiisa dadku kuma neefsan karaan, saaxiibadiisaba ha ahaadaane. Tafarana wuxuu Ilyaasuu u arkayey inuu yahay gabayaa khayaali ah, nin dareen fudud oo ay raadeeyeen arrimo aad u yaryari. Waa nin aad u dheereeya fiirada, naftiisa iyo ruuxdiisaba meel fog ayay heehaabayaan. Maskaxdiisa ujeedooyin baa isku xidhiidhiyey. Tamardarada dadka kale ayuu naruuro u raadiyaa oo cudurdaar ayuu u daydayaa. Adduunyadu sida ay tahay uun kama sito ee waa nin kacdoon ku jira oo wax walba nuqsaan u arka. Wuxuu rabaa inuu wax kastaba noqdo sida ugu qurxoon. Ma jirto meel ay ku kala soocmaan wanaagga iyo xumuhu. Waa duni iswada dhex gashan, wanaag badhax tiran iyo xumaan gamuurtay waxay ka jiraan uun caalamka malaa'igta iyo shaydaanada. Waa nin maanka iskaga qaada ka fikirka masiibada iyo dhiilooyinka dadka kale. Mar walba wuu xanaaqsan yahay, mar walba wuu welwelsan yahay. Sida saxda ah ayuu raadiyaa, mana gaadho. Galab buu Tafare ku yidhi iyaga oo dugsiga wax ka baranaya, "Kuuma arko, Ilyaasow, inaad noqonayso boqor sidii awowgaa Minilik oo kale." Wuxuu Ilyaasu yidhi, "Waa sidaad sheegtay, Minilik nin buu ahaa, Ilyaasuna waa nin kale. Laakiin boqorku tilmaan gaar ah ayuu leeyahay, saaxiib." Maxaad uga socotaa, Tafarow? Waxaan u jeedaa in lagaaga baahan yahay deganaansho ad adag iyo waxooga inaad dadka iskala weynaato, waayo boqorku dadka kale lama mid aha. Isaga oo kaftamaya ayuu Ilyaasuu yidhi, "Waxan oo kale Injiilka miyaad ka akhriday?" Maya, waxaan ka akhriyey baalalka nolosha.
Weli wax lahuba kaama hayo Tafarow, maahina Ilyaasow. Muuqa ragga iyo garaadka ciyaalka ayaad leedahay, qalbigaaguna waa kii ragga abwaanada. Adiguna maxaa tahay Tafarow? Waxa uu ku yidhi Ilyaasuu, karbaasho naxariis daran ayaa tahay. Qosol ayuu Tafare ku dhuftay halka uu Ilyaasuuna ka naxay. Wuxuu u haystay inuu Tafare cadhoon doono, laakiin waxaa muuqata inuu ku farxay. Wuxuuna yidhi, cadowyada Ilaahay ayaan karbaashaa. Oo waa kuwee cadowyada Ilaahay? Waa kuwa Rabbigeena Ciise aan rumaysnayn. Xasuusaha noocan oo kale ah ayaa madaxa kaga soo hooray Ilyaasu iyo Tafaraba. Kolkay wax yar joogaanba waxay isku dhiibayeen salaan, soo dhoweyn iyo mahadnaq aan dhaafsanayn afgobaadsi u dhexeeya laba nin oo gacal ah ama marti isku ah. Goor dambe ayuu Tafare yidhi, hooyo Shu'aragaash iiga waran. Way fiican tahay. Habaryartaa Sawdhiituuna siday tahay? Aad bay u fiican tahay. Odaygaygii Guugsaana ka waran? Dhammaan waa lagu faraxsan yahay imaanshahaaga. Cabbaar baa la aamusay. Intaa dabadeed Ilyaasu ayaa yidhi, adigu bal ka waran dadweynihii gobolka? Waxa uu ku yidhi, waxay daacadnimo iyo hoggaansanaan u soo gudbinayaan boqorkooga qaaliga ah ee Ilyaasu, wiilkii Miniligii weynaa. Waxay ila tahay inaad wax dhibaatooyin ah la kulmin. Maya, way dhacaan mararka qaarkood dhibaatooyin, gaar ahaan dhanka muslimiinta. Waad garanaysaa sidaan ula dhaqmo arrimaha. Anigu weligay waxaan ku dhammeeyaa si xilkasnimo leh. Weerarka muslimiintu kollama dhammaado mar hadday ku dheggan yihiin inay masaajid dhisaan oo ay af carbeed bartaan oo ay wadaadaduna dadka wacdiyaan. Wuxuu Ilyaasu yidhi, waxay ila tahay haddii si quman loo eego arrimahan, mashaakilba inaanay noqdeen. Iga raali noqo boqorkaygii, arrimahan aad bay u dhib badan yihiin. Boqorku waa inuu midnimada dadka ilaaliyaa. Xorriyadda wax rumaynta iyo aragtiyaha kala duwan ayaa midnimada xoojiya. Ii ogolow inaan kugu khilaafo aragtidan. Siday midnimo u samaynayaan muslimiinta iyo kiristanku, af carabiga iyo af axmaarku, masaajidada iyo kiniisaduhu, injiilka iyo qur-aanku. Kani waa sawir aad u cabsi leh oo dalka burbur iyo kala googa u keenaya. Dagaalkii adduunkuna waa kan dhagaha inaga qaaday. Waxaan maraynaa xilli adag. Eliyaasu oo cadhadiisa qarinaya ayaa yidhi, saaxiibkay Tafarow, anigu aad baan kaaga aragti gadisanahay. Dalkeennu waa inuu dadka oo dhan xorriyad ku deeqaa. Waa ma dhacdo in dad meel keliya ku wada nooli ay aragti keliya wada yeeshaan. Dadku ma aha wax la kala sawiray. Meelo dadku ay ku midoobaan way jirtaa, laakiin midnimada aan raadinaynaa waa mid aan horena u dhicin, dibna u dhacayn. In aragtida lagu kala duwanaadaa kama dhigna in la coloobayo ama lagu kala tegayo. Maxaan idhaahdaa saaxiibkay Tafarow? Waa arrin aan dood dheer u baahnayn. Tafare ayaa si aad u qabow u yidhi, taasi waxay ka dhigan tahay aynu fidnooyinka iyo rabshadaha albaabadooda furno oo sidaana aan ku baabi'inno sharaftii taariikhiga ahayd ee diinta kiristanku dalkeenna ku lahayd. Fidnadan soo qulqulaysaana waa wax kale oo mid walbaana daawo gaar ah oo ku habboon ay leedahay. Tafare ayaa madaxa kor u qaaday isaga oo aad u yaraysanaya hadalkii Ilyaasuu oo faruuryahana si quudhsi ku jiro u kala qaaday. Wuxuu yidhi, laakiintee kiniisadda ayaa sidaa amar ku bixinaysa. Wareer ayaa Ilyaasuu qabsaday. Ma kiniisadda ayuu weerari? Waa sida Tafare doonaya ee waxay ka dhigan tahay kiniisadda ayaa dalka xukunta. Kiniisadda xabashida ee aragtida gaaban ee muquuninta iyo juujuubka ku dhisan ee wacdigeega iyo waanooyinkeeduna aad uga fog yihiin dardaaranadii Nebi Ciise iyo Injiilka. Haddaba boqorku waa sawir oo keliya ama magacuyaal, waa qalab ay kiniisaddu u adeegsato fulinta damacyadeeda. Masiibaba waa tan, cod deggan ayuu Ilyaasu ku yidhi, ayaa dalka ka taliya Tafarow. Tafare ayaa ku yidhi, boqor, adiga ayaa ka taliya waddanka. Kiniisadduna maxay qabataa ayuu ku yidhi Ilyaasu. Way dardaarantaa, way hanuunisaa oo waxay inoo tilmaamtaa jidka toosan, ayaa uu ku yidhi Tafare. Ilyaasu oo aan labalabaynayn ayaa daba dhigay, waad fiican tahay, laakiin aynu si cad wax u sheegno. Waxay kula tahay kuwan jidadka doodaha la taagan ee dumarka kala boobaya, khamradana aan ka toosnayn ayaa wax xanuunin karaya. Waan garanayaa saaxiib inay barhkood si xun u dhaqmaan, laakiin iyagaa awooddii diinta matalaya. Shicibkuna aad buu u dhagaystaa. Tani waa xaqiiq aan indhaha layska qaban karin, siday doontaba ha ahaatee. Sidii dacaw xeelad badan ayuu Tafare ugu sanqadhay oo wuxuu yidhi, waryaa Ilyaasow, ma mowqif cusub baad kiniisadda ka qaadatay? Inkaarqabahan Tafare wuxuu doonayaa inuu sidiisii uskaga ahayd U ciyaaro. Wuxuu doonayaa inuu isku diro qasriga boqortooyada iyo kiniisadda, kolkaana jawiga uskagaysan ee madow ayuunbuu isagu sallaan ka dhigan oo dusha ugu bixi. Waan garanayaa danaystaha xun ee khaayinka ah. Ganacsade weeyaan. Wuxuu weligii saaxiib la yahay Ingiriiska, Faransiiska iyo ergooyinka Kiristanka faafiya. Waa ninka baadariyaasha kiniisadda laabta u tuma ee isla weynida ku afuufa. Wuxuu iska yeelyeelaa nin daacad u ah oo wuu ismarmariyaa. Ilyaasu wuxuu fikirkiisa kaga baraarugay laba indhood oo ku maqan. Wuxuu yidhi, saaxiibkay Tafarow, boqorka iyo qaysku waa laba nin oo ujeeddo mid ah leh. Waxay xabasho u yihiin gacanta midig iyo tan bidix. Anigu waxaan u jeedaa waa in dib loo hagaajiyo kiniisadda iyo in la daaweeyo qaladada iyo anshaxumada baadariyaasha qaarkood sameeyaan, si ay u noqdaan tusaale dadku ku hirto oo kolkaa Ilaahay ciidankeena ugu gargaaro. Waxaan dareemayaa inay qaybo badan oo nolosheenna ka mid ahi u baahan tahay suubin iyo toosin. Miyaana taasi ila qabin? Tafare oo ku hungoobay wixii uu rabay ayaa yidhi, suubintu waa wax mar walba loo baahan yahay. Weliba waxaan u bixi doonaa socdaal aan ku soo maro dhammaan dalkeenna gobolladiisa si aan nolosha dadka ugu kuur galo, adigana aan kuugu soo badno booqashadaadan aad noogu timid. Waxaan socdaalkaa ku soo arko ayaan siyaasadda dowladda ku dhisi doonaa. Wuxuu yidhi Tafare, waa sidii ugu qumanayd.